Caliyow Deeba Kure, xil dambe ka qabataa Hiiraan caaway kugu dambaysay. Jaw jaw.
Biri kadib eelaboorka Beledweyne waa xiran yahay. Wax allaalo wixii hadda isku soo hallay lahaa ay isku soo hallayni.
War Soomaalidu waxay tidhaahdaa kaabarta kaabadshi. Cali Jaytow, kaabarta kaabadshi. Horta sheekadiyo cad ayaa kugu dhacday, sheekadiyo cad. Dadkan aad aragto waxay taagan yihiin Cali Jaytow mar dambe waxay dheheen xil Hiiraan in lagaaga magacaabo. Waa habeenkii xalay tegay waxay ka keeneen dadkan hadalkaas inay sidaas dhahaan, waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Puntland ayaa ku eedeysay dowladda federaalka in mashaariicda horumarinta bulshada ay hub ku iibsanayso dowladda federaalka. Soo dhow, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku hayaa, laakiin intaan barnaamijka gudagelin, warar naga soo gaarayo dhanka iyo Shabeellada Hoose waxay sheegayaan halka la yidhaaho Shalaambood in gaari caasi ah oo shacab ay saarnaayeen ay miina halkaas kula qaraxday, ay dugeen kooxda arxanka daran. Waxyaabihii kasoo kordho qaybta ugu dambaysa barnaamijyadayna ayaan ku falaqay doonaa, balse waxaa jirto sida la sheegayo dhimasho badan oo intii gaariga saarneed badankooda way dhinteen sida hadda la sheegayo. Intii ku dhimata Allah u naxariistaan leenahay. Barnaamijyadeena qaybta dambe ayaa ku falaqay doonaa. Sidoo kale ninkan aad aragto sawirkiisa waa nin hore uga tirsanay kooxda khawaariijta arxanka daran ee argagixisada. Ninkaani wuxuu isku soo dhiibay saakay ciidamada Khaalid bin Waliid loogu magac daray ayuu isku soo dhiibay, asigoo maaragtay kasoo goostay kooxdii arxanka darneed oo gacmaha taagtay. Wuxuu yidhi halkaasi waa kasoo baxay. Waxaan aragnaa xoogaa nimankii tabarta way ku yar tahay. Haddii aan qodobkaas intaas ugu gudbo, waayahay videoga ugu horreeyey oo aad soo daawatay. Horta ninkii Cali Jaytahay bahasha hadday ku dhanaanaa rabtaa, hadda ayay ku dhanaanaa rabtaa. Cali Jayte dadkii anta ku kacay aa qabiil qabiil bahashuu kala baraacatay ayay waxay taagan yihiin Cali Jaytow aninkana maamuli maysid, dib dambe Hiiraan xil ugu qaba maysid. Kaabarta kaabadsi waxa la dhihi jira maqasheen. Haddana waxaa kaaga daranba taas, waxay dhahaan elaboorka Beledweyne wax kasoo digi kara male, diyaaradka kici kartana male, dhulkana waxay dhaheen wax soo mari kara male. Xataa waxay dhaheen jaadaa wadnaa ha dhahanay dhaheen, wax allaala wax soo mari karo Ilaahay abuurta ma jiraan. Horta Cali ow, adkayso, kalkaaga adkayso ayaan ku leeyahay, sababtoo ah adiga ayaa lagaa bartay inay sidaa dhacdo, adiga ayaa lagaa bartay. Ileen adiga ayaa sidaa samayn jiray oo cirkay dhulka waa xiran yihiin dhihi jire. Ka xaxaabaya maanta cirkay dhulka way xiran yihiin, adiga ma lagu yiri, adiga ma lagu yiri. Maanta haddii marba ay kugu furmaan khalalaasyahaas iyo dhibaatooyinkaasna ogow, xataa dhibka hadda awoodda aad hadda leedahayna inay wiiqtamayso ogow. Cali ow, saan horu ogeyn waxaa ahayd nin halgamaa Soomaaliyeed ah, balse waktigii ka dambeeyey xilka qaadistaada waxaad naqatay nin si kale siyaasad kala wata. Kaaga darana waxaad bilowday inaad ciidankii dowladda aad farageliso oo maaragtay ciidamadii qaranka aad ciidan qabiil aad u bedesho oo qaarkood aad la goosato ayaad bilowday. Waxaa bilowday in isbaarooyin tiro badan aad dhigato halka aad kasoo jeedo gobolka Hiiraan aad xoogga ku haysato oo ku afduuban, inaad waxaa bilowda aad isbaarooyin tiro badan oo xad dhaaf aad dhigato. Balse maanta xaqii ayaa soo dilaacay, waa layskaaga daba yimid. Xaalkii iyo maha aad ku socotay iyo sida aad wax u waday maanta waa layskaaga daba yimid. Ka xaaxaabe, ka xaaxaabe, maanta meel kaa bixiso. Haddii dadkii shacabka ahay ay qabiil isku bedeleen, ay taagan yihiin xaniinyahaynaan fuulaynaa iyo hubkayna, Cali Jaytana lagamaba yaab xataa xil inaa haysa hadda iska daaye oo madaxweyne Hiiraan aad tahee, lagama yaabay dheheen dib dambe xataa inaad guddoomiye degmo aad u noqoto. Hadda guddoomiye degmo, hadda guddoomiye gobolaad aad ma ogta, guddoomiye degmo waa siday ayaka sheegeen. Marka waxaan ku leeyahay siyaasadaada asal weji fiican maaragtay ay lahayd, laakiin maanta weji aan la dayi karin hadday ka hor timaaday leedahay siyaasadaadu. Xaqiiqdan kuu sheegaya, ani waxaan qarinaya male. Marka waxaan ku leeyahay hadda ilaa weli waxaan aaminsanahay aniga inaad isqaba karto oo halka aad ku socoto iska qaban karto. Fadlan waxaan ku leeyahay Caliyow, isqabo, isqabo. Maanta dadkaas walaalahayna oo beesha Xawaad la-ana naceeb igalama dhexeeyo, waa dad aan jeclahay. Markii laga soo tago adiga kale talnimada aad ku wadana, waxaan ku leeyahay ka joog ummadaas ha afduuban. Qodobkaas haddii aan intaas ugu gudbo, sidoo kale maamulka Puntland ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey in maaragtay la musuq maasuqay mashaariicdii loogu talagalay horumarinta bulshada. Waayahay, ayagoo sheegay inay hub ku gadatay dowladda federaalka. Waayahay, horta Puntland waxbaan leeyahay, dowladda hubka ay gadatay waxay u gadatay khawaariijta arxanka daran inay ku baabi'iso, ay ku gumaado. Haddii maanta hubkii khawaariijtii lagu baabi'i lahaay lagu gaday maaragtay waxa aad sheegaysaan oo mashaariicda dadweynaha loogu talagalay amba bulshada, sooma ogidiin in ay ka mid tahay in khawaariijta laga xureeyo Soomaali inay ka mid tahay? Sooma ogid horumarinta bulshada khawaarijta in Soomaali laga saaro horumarinta bulshaday ka mid tahay? Meel ka fiican, ka mudan, kana wanaagsan ma aragteen adiga in wax maaragtay khawaarijta lagu buriyo oo maaragtay Soomaali o dhan khawaarijta laga cirib tiro? Wax ka wanaagsan oo la gelin lahay miyaad meel ku ogteen? Su-aashaasi adinka ayaa ina weydiha. Haddii aan kasoo tago, Puntland shalay waxay aad maamul istaagay oo gafuurkiisa kuusayay oo dhahaya federaalka waxba nooma hayo.
Maantana waxay taagan tahay in ay dhahaan dowladdiyaa saana yeeshay, hantida anigaana soo marto, dowladda maaragta saa nagama mudo, bangiga adduunka aniga waxa nagu soo bilaabay. Xaalku mahaas ayuu taagan yahay. Sideeda banaanba qofka isla weyn oo mar walba xadkii loogu talagalay inuu isdhaafiyo isku dayo, meel xun ayuu ku kufaa oo aan laga qaban karin. Marka waxaan idin leeyahay, shalay walaalaha inaad tihiin leedama nacbayn, maantana walaalahayn ayaad tihiin. Halka aad shalay ugu jirteen federaalka, ilma adeeryaalow, usoo booskeedu kusoo noqda, maadaama haddana aad joogtiin, laakiin wada shaqaynta aad timaado, wixii oo dhan ha timaadiino. Midna xasuusnaada, madaxdu dabbaalla maahin laftirkooda, ayagoo maanta aan rabin shacabka Puntland inay dhibaato u geystaan, haddana madaxda halka Puntland ka dhisan, ogow, waxaa laisku dayaa in la carqaladeeyo, in maaragta dhanka maaliyadda laga maro, in dhan walba laga maro, sababtoo ah ninka wada shaqayntaada diido oo horumarka Soomaaliaan ka wada shaqayna diido oo hal shaksi meel iyo gey darteed kaaga xanaaqo, bulshada uu talina aan fiirin, waxaa la isku dayaa waddo walba waddadii maaragta lagu cunaqabatayn karo in la saaro. Marka dowladduna way ku saxan tahay inay cunaqabatayntaa saarto, aniga way la saxan tahay, inkastay maanta cunaqabatayn toosa saarnayn, laakiin cunaqabatayn siyaasadeed ayaa jirto. Waxaana la rabaa Saciid Cabdullaahi Deni inuu soo hagaago. Shacabka Puntland macnaheedu maahan inay dowladda nacabta, waa jeceshahay, laakiin in waxaa la rabaa Saciid Deni uu soo rujuuco oo halka uu taagan yahay kasoo noqdo oo keli ah. Waxaana jirto cunaqabatayn siyaasadeed, ma ogta? Waxyaaba waxaa jira public iyo wax private, yacni tan public ma waa wax si private ah u socdo. Haddii aan qodobkaas intaas ugu gudbo, eedaynta Puntlandna waxaa la ilmaadeeryaal maanta wax ka wanaagsan male in khawaariijta lagu cirib tiro. Maaragtay lacagtan aad sheegaysaan, hantidan aad sheegaysaan oo waa la musuq maasuq aad leedihiin, haddii hub lagu gatay wixii ka wanaagsan ma jiro. Waa la musuq maasuqa xataa ma dhihdiin hubaa lagu gataa tirin. Hubkana waxaa loo adeegsan rabaa khawaariijtu. Hadda idiin sheegaynaa, 1001 jeer idinkugu celaa, hub khawaarij loo adeegsan raba wixii lagu gaday ma dhumin. Wixii lagu gaday waxay kamid tahay horumarta bulshada, waxay lagu gaday waxay kamid tahay horumarta Soomaaliya. In maaragtay khawaariijtaas layska baxshana waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo maaragtay ummadayda Soomaaliyeedna ay ku farxi doonto. Waayahay daawadayaal, haddii aad talaha la soo gaarteen, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Video ka dhiibta falcelintiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.